Gaashaandhigga ayaa wasiirka iyo taliska xoogga dalka kala hadlay xoojinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn 7000 oo tahriibayaal ah ayaa xadka dalka Guatemala uga gudbay dhinaca Mexico iyagoo lugeynaya si ay u gaaraan dalkaasi Maraykanka. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararka uu idin hayo Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Cumar Caaqil ayaa warka idinla socodsiin doona insha Allah. Guddoonka Aqalka Sare ayaa sheegay in ay laanta fulinta ee dowladda ka heleen jawaab ku aadan ka shaqaynta xalinta tabashada dowlad goboleedyada, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheenna Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Kulankan ay guddiyada joogtada golaha aqalka sare ay ku yeesheen xarunta aqalka sare ayaa waxaa looga hadlayay ajendayaal ah jawaabtii ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo gaarsiisay golaha aqalka sare iyo fadhiyada guud ee golaha aqalka sare xilliyada uu bilaabanayo. Kulanka saacado dheer ayuu qaatay. Marka uu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uuna sheegay inuu mahad u celinayo xukuumadda iyo madaxweynaha oo ka jawaabay muddadii 3da maalmood ah ee guddiga joogtada golaha aqalka sare u qabteen arrimaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka khilaafkii ka dhexeeyey. Wuxuu kaloo sheegay inay kaga hadleen fadhiyada guud ee golaha aqalka sare xilliyada ay bilaabanayaan. Waa kan guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo warshir jaraa'id u qabtay saxaafaddu arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan marka hore si kooban mahad ugu celinayaa xukuumadda dowladda federaalka ah oona soo siisay iyo madaxweynahaba. Waxaan mahad uga celinayaa jawaabtii aan ka sugaynay oo nala soo siiyey oo na siinaysa furso aan ku howlgalno. Oo waxaan rabnaa dalkeennu nabad, wada shaqayn, midnimo, heerkaas sidaynu u gaari lahayn inaynu ka shaqayno weeye. Sidaa la ajligeed arrintaa waan dhaqaajinay, way socotaa. Xukuumadda federaalkiina waxayna soo gaarsiisay warqad ay nagu gacan siinayso hawshii lagu fulinayo. Intaa kolkan ka baxo, ajandihii aqalka ee kalfadhiga afraad oo in muddo ahba hadda dib u dhacsan ayaa maanta aan ansixinay oo aan rabnaa inaan bilowno asbuuca soo socda, si toosa aan u bilowno hawsha ilaa idinkii intaan ka dhammaynayno ajendayaasha na hor yaalla.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka guddiga kheyraadka iyo bey-ada ay warbixin uga dhagaysanayaan Wasaaradda Badaroolka iyo Macdanta. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Kulankan uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ahaa mid Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ay guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bii'ada ee Golaha Shacabka ay ugu warbixinayeen qorshayaasha iyo waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda ee ku aadan dhanka batroolka iyo macdanta. Wasaaradda Batroolka ayaa soo bandhigtay qorshayaal ku aadan siyaasadda dhanka batroolka iyo tan macdanta Soomaaliya iyo meelmarinta hindi sharciyeedka batroolka oo horyaala Golaha Shacabka. Siihayaha guddoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bii'ada ee Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga Cabdifataax Maxamed Cali ayaa sheegay inay ka wada hadleen mas-uuliyiinta wasaaradda sidii loo meelmarin lahaa hindi sharciyeedka batroolka Soomaaliya oo ah mid ahmiyad weyn u leh dalka.
Waxaa ka soo baxay in la iska kaashado sidii sharciga loo dhammaystiri lahaa loona horgeyn lahaa golaha baarlamanka si uu golaha baarlamanku u baasmareeyo. Waxaa xaqiiqa ah in khayraadka waddankan ku jira haddii la soo saaro in arrimo badan oo ama dhibaatooyin badan oo dalkeenna iyo dadkeennaba haysta inay xalismi ya doonaan. Waxaa rajo badan leh markii wasaaraddu nala wadaagtay xog fara badan in shidaalkeenna marka qoditaanka lagu bilaabo iska daa deemo laynagu leeyahay ee waddankeennu inuu ka bixi doono Dowladaha fakriga oo uu geli doono dowladaha maxay ahayd toy horumar kale ama loo yaqaano develop iyo countrieska. Marka rajo badan baa muuqata.
Wasaaradda batroolku waxay doonaysaa in si degdega loo xaqiijiyo dhammaan shuruucda ay ka soo shaqeeyeen oo ah dalka u sahli doono wax soo saarka dabiiciga ah uu shidaalku ka mid yahay.
Stageyada kala duwan ama heerarka kala duwan ee la maro. Sidoo kaleeto waxaan codsi u joodinay markaan si fiican u bidhaaminay hindis sharciyeedka oo ayagana ku qanceen in guddigu uu horgeeyo baarlamaanka, akhrinta labaad la mariyo, si annaguna aan shaqo badan u qabanno, shaqadaasna ay u noqoto shaqo miro dhal ah, ayaguna ayna kor joogteeyaan. Guddigu sidaa ogtihiin baa wuxuu wasaaradda ku yahay ama ay tahay shaqadiisa inuu kormeero waxaan qabanayna aan la wadaagno.
Hindis sharciyeedka batroolka Soomaaliya ayaa maray akhrinta koowaad, waxaa la filaya inuu dhowaan uu maro akhrinta labaad, islamarkaana la ansixiyo si loogu adeego wax soo saarka shidaalka dalka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kormeeray wasaaradda gaashaandhigga ayaa wasiirka iyo taliska xoogga dalka waxa uu kala hadlay xoojinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Warkan waxaa si ambaqaadaysa Nasro Bashiir Cali.
Ujeedka kormeerka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu maanta ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa ahayd sidii uu xog ogaan lahaa xaaladda nololeed ee ciidanka, islamarkaana uu ugu dhiirigelin lahaa difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo ay habeen iyo maalin u taagan yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa marka uu gaaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, baanduulaha iyo saraakiisha hoggaanada kala duwan ee ciidanka xoogga ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kulan kula qaatay howlka wasaaradda difaaca, waxauna ku dhiirigeliyey inay labanlaabaan dagaalka ay kula jiraan kuwa caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay meel iska dhigaan wax kasta oo marin habaabinaya ujeedka ciidanka oo ah difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa inaad tihiin ciidan tayaysan, tirsan oo la og yahay meesha ay kala joogaan, ka madax bannaan musuq maasuq, kala dambayn leh, aan lagu shaqayn dan gaar ah ama qolo gaara aanay ku shaqaysan. Kuwa wax laynaya iyo kuwa badbaadinaya waa inay kala dhaqan duwan yihiin. Haddii aad ku dhaqantaan dhaqanka kuwa wax laynayo kale, waxaa la hubaa inaadan wax badbaadinaynina.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in qorshaha ciidanka xoogga dalka uu yahay in sanad gudihiis ay isku furaan wadooyinka isku xira gobollada iyo magaalooyinka dalka, kuwaasoo meelo yaryar oo ka mid ah ay cadowga maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ku dhuumaalaysanayaan.
Isku sheegi mayno ciidanka dhaqaalaha dalka ka soo baxaa 60% wax ka badan anagu nagu baxaa. Waxaan dareemaynaa marka, mudan ra-iisul wasaare, in qaranka xilkii naga saaraa ee waajibaadkii aada gudateen. Waxaana naga go-an sanadkan 2019-ka inaan qabanno wax weyn oo aada iyo aada u ballaaran oo isku furno waddooyinka magaalada dalka Soomaaliya, min Kismaayo ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Baydhabo ilaa Buurta ka dhacay.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa caddeeyey inay u taagan yihiin fulinta amarkii madaxda qaranka ee ahaa in guud ahaan dalka laga xoreeyo nabadiidka Al-Shabaab.
Saa la socota go-aanadii adig iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ahaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la tayeeyo, la dhiso, loona diyaar garoobo sidii dalka loo xoreyn lahaa, runtii loogu xoreyn lahaa cadowga Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo la hadlaya saraakiisha kala duwan ee ciidanka ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka looga baahan yahay inay la yimaadaan hadaf midaysan oo ka turjumaya tayadooda, isagoo hoggaanada ciidanka faray inay ilaaliyaan mudnaanta ciidanka.
Kuwiina saraakiisha oo garbahooda guduudan yihiin oo garaadaha waaweyn haysta oo halkan fadhiya, wiilasha iyo gabdhaha hooyooyinkood iyo guryahoodii ka soo tegay oo aqbalay inay dalkan difaacaan, Oo diyaar u ah dalkan inay xoreeyaan oo aqbalay idinku inaad madax u tihiin, mas-uuliyadda idinka saaran. Mas-uuliyaddaasi waxay tahay idinka madaxnimadu inay daacad idinka tahay, hoggaannimadu inay daacad idinka tahay, iimaan inaad leedihiin, inaadan dhiiggooda ku ciyaarina.
Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, isagoo warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta qaybaha wasaaradda. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u dirtay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, waxaana wasiiro iyo xildhibaano maanta ku shiray magaalada Muqdisho ay bilaabeen dadaal nabadeed. Warkan waxaa faahfaahinaya Xabiib Axmed Cali.
Kulankan oo isugu jiray tacsi iyo baaq nabadeed oo ku wajahan beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya qeybo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo ka damqaday colaadda xilligan taagan oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed iyo Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa dadka dagaalamaya ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan si looga baaqsado dhiig dambe oo daata.
Ugu horrayn waxaan u tacsidaynaynaa dhammaan dadkii ku dhintay goobta, in Ilaahay naxariista janno siiyo, kuwa dhaawacana Ilahay u booga dheedo. Marka labaad, waxaan aada uga xunnahay diriirta macnodarrada ah ee dadka ehelka walaalaha shacabka ah ku dhex maraysa koonfurta gobolka Sool, deegaanada Dhumeya inta u dhow dhow. Waxaan u soo jeedinaynaa inay joojiyaan diriirta macnodarrada ah ee ay ka dhalatay khasaaraha ballaadhan ee naf iyo maalba leh, taariikh xumada leh, magac xumada leh, jiritaan xumada leh.
Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada gobollada u dhalatay, meel kastoo ay joogaan, ha ahaato gobol kastoo ay joogaan, kuwa jaamacadaha ku jira, kuwa ardayda ah, kuwa reer miyiga, meel kastoo ay joogaan, inay halkaa u qalab qaataan oo boodhka nabadda qaadaan oo calaamadda nabadda qaadaan. Cid dambe oo adeeganaysaan iyo cid dambe oo idiin soo gurmanaysa iyo cid dambe oo idin kala qabanaysaa ma jirto. Xalku gacmihiinu ku jiraa.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa sheegay inaan loo baahnayn in qof kale uu dagaalkaasi ku dhinto, maadaama uu dhex marayo dad walaalo ah oo aan aqoon waxa ay isku dilayaan.
Waxaan ogsoonnahay meeshaas dagaalka ka dhacay waa soo noqnoqday. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada gobolka Sool iyo agaarkeeda joogaa waxay isku dayeen marar badan in arrintaa la xaliyo. Waa hagaagi weyday, waa xalismi weyday. Waxaan si gaar ah labada beelood ee shaqaaqadu dhex taagan tahay aan ugu baaqaynaa kuna boorinaynaa, waa la heshiin doonaa, mar ay noqoto waa la heshiinayaa, laakiin maanta cid kale yaana inaga dhiman.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa culimaa udiinka iyo dadka waxgaradka ah ka dalbaday in ay wax walba u sameeyaan sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa.
Waxaan cabiraynaa dareenka iyaga ku aadan arrintaa inaanu aada iyo aada uga xunnahay dhiigga Soomaaliyeed, dadka walaalaha daadanaya. Marka waxaanu mar kale xusuusinaynaa culimaaudiinka, isimada, haweenka, dhallinyarada in ay markaan hub u gurtaan inay dagaalka joojiyaan, haddii ay jiraan dad u guranaya hub inay isdilaan. Marka Ilaahay dadka ha waafajiyo xaqa, dhibtana ha joojiyo.
Baaqan nabadeed ayaa daba socda baaq dhowaan ka soo baxay madaxda sare ee dalka, kaas oo dadka dagaalamaya looga dalbaday inay si shuruud la'aana u joojiyaan dagaalka ka socda gobolka Sool oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dadka walaalaha ah ee dagaalamay. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab waxay ka saareen deegaanka Fiidow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada huwanta ah oo ku jiray howlgal ay isugu furayaan wadooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta barqadii ka saaray maleeshiyada Al-Shabaab kadib markii ay kasoo galeen dhowr jiho. Deegaanka Fiidow oo 30 kilomitir qiyaastii dhinaca waqooyi ka xiga degmada Mahadaay ayaa waxaa sanado maamulayay maleeshiyaadka xagjirka ah ee Al-Shabaab, balse maanta waxa ay shacabkeedu ku naaloonayaan in laga dulqaaday cadaadiskii ay ku hayeen xagjirku. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo maanta soo xiray kalfadhiga baarlamaanka Hirshabelle ayaa ciidamada ugu hambaliyeeyay guulaha ay ka gaareen howlgalka, waxaana uu xusay in deegaano kale Al-Shabaab laga saarayo.
Mataqaana sektarka afraad iyo sektarka shanaad ay isaga hor yimideen Fiidow, halkaasoo insha Allahu tacaala yani degaan FOB ama degaan military laga samayn doono. Saameynta sharcigu ku leeyahay maxay tahay? Marka xildhibaanada iyo fulinta waxaa laga rabaa howlihii xasilinta dhaqaalaha, Xasilinta muxuu ah amniga, xasilinta degaanada, guddiyada tuulooyinka, xasilinta ciidamada madaniga, xasilinta muxuu ah waxbarashada iyo caafimaadka, waa in dadkii dowladnimada la gaarsiiyo. Waxa socda dhaqdhaqaaqyo military oo ayaantaanba socday oo lagu furaayo jidka isku xira Hirshabeelle iyo Xamar, isku xira Beledweyne ilaa Xamar.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir wadatashi ah oo ku saabsan qoraalka sharciga doorashooyinka oo xisbiyo siyaasadeed ay ka qayb galeen. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdulqaadir Cali Axmed.
Si looga guuro nidaamka 4.5 oo ahaa awood qaybsiga dalka ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta u qabatay kulankan oo ku saabsanaa qabiqoraalka sharciga doorashooyinka, islamarkaana la tashiyo ay la sameynayeen xisbiyada kumeel gaarka iyo ururada siyaasadeed ee dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sida dalka loo gaarsiin lahaa nidaam isku dheelitiran.
Sharciga inay isku mar ka wada qayb galaan hay-adaha iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo aan sheegnay inaan qofna ka maqnaan. Maanta mawduucii laga hadlo ama qodobadii laga hadlo oo la soo jeediyo in cid walba, xubin walba, dadka ay hay-adda ama gobolka ay matilayso ay ka wargeliso, kala tashadaan.
Dhismaha sharciga doorashooyinka oo ah mid waajib ah sida uu qabo dastuurka dalka qodobadiisa 47aad iyo 111aad ee firqadiisa saddexaad ayaa wasiirka dastuurka Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu sheegay dhismaha sharcigaasi doorashooyinka la waafajiyo heshiiskii magaalada Baydhabo lagu ansixiyey si ay isku waafaqaan.
Waxyaalaha daba raacaya xagga sharciga iyo ama dastuurka maxay noqonayaan? Xagga sharciga waxaa waaye horta kow in lasoo sameeyaa sharcigii doorashada. Sharciga doorashada kan hadda idinkala hadlayo waayo wasiir Sabriye aa kasoo shaqeeyey. Marka waxa la rabo waxa waaye sharcigaas inuu uu waafaqsan yahay heshiiskii lagu soo heshiiyey Baydhabo. Hadduusan waafaqsanin, waxaa imaanayo problem baa imaanayo.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa xustay in xisbiyada ay waajib ku tahay in ay dhowraan sharciga axsaabta.
Xisbiyadu waxaa waaye qolada ugu weyn oo sharcigan iskale. Sharcigan waxaa lagu dhisayaa nidaamka aasaasiga ah ee dowladnimo oo dowlad meeshii lagu dhisanayo oo lagu gaarayo. Yaa waa cidda dhisaysa? Waa xisbiyada tartamaysa. Xisbiyada yaa firimbiga u haayo oo sharcigan ku dhaqmaayo? Guddiga doorashooyinka.
Xisbiyada Wadajir iyo NDP ayaa u arka in fursad weyn u tahay dalka si loo gaaro nidaam axsaab.
Wadanku waxaad moodaa inuu hore u socdo, tallaabooyin fiican oo ay rajo iyo muujinaya iyo ma garanaysaa horumar in waxa weeye axsaabtii ay diyaargaroobayaan, in doorashooyinkii loo diyaargaroobayo. Wasaaradda aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Qof iyo cod ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa in laga baxo nidaamkii 4.5-ka ee aan kusoo dhaqanay oo runtii aan si fiican usoo adeegsanay, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan tillaabada kale aan qaadno oo ah in xisbiyo iyo qof iyo cod iyo afkaar iyo aaraa la isku soo doorto.
Sharciga doorashooyinka ayaa hadda hor yaalla golaha shacabka, waxaana la filayaa in bisha Disembar ee sanadkan dhammaadkiisa la meel mariyo si loo dardargeliyo doorashooyinka lagu wado inay ka dhacdo dalka 2020-ka. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya iyo sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa si wada jir ah magaalada Nairobi uga furay shir ku saabsan arrimaha horumarinta batroolka ee Soomaaliya. Shirka oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa si wada jir ah magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya uga furay wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi. Shirka ayaa ku saabsan arrimo la xiriira shidaalka iyo gaaska Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya xubno ka socda wasaaradaha dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, iyadoo shirkan ay fududeysay dowladda Norway. Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in waxyaabo dan u ah ummadda Soomaaliyeed uu kasoo bixi doono shirka.
Maanta waxaan si wada jira u furnaanayay wasiirka batroolka dowladda federaalka Soomaaliya shir halkan maanta ka furmay oo ay ku dhammaayeen dhammaan maamul goboleedyada dalka.
Sidaa arkaysaan, Soomaaliya maanta waxay maraysaa inay ka hadasho batrool iyo horumarinta dalka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in markuu soo gabagaboobo workshopkan in ay ka soo bixi doonaan wax aad u fara badan oo Soomaalidu ay ku farxdo. Aad ayaad mahadsantihiin.
Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa uga mahadceliyey dowladda Norway martigelinta shirka, isagoo sheegay in la gudagalay wejiga labaad ee road mapka.
Shirkan waxaa naga kaalmeeyey furitaankiisa iyo meelmarintiisa dowladda Norway. Sidaad og tihiin, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay wada qaybsi la leedahay dowladda Norway arrimaha ku saabsan tababaridda arrimaha shidaalka iyo gaaska Soomaaliya. Waxaan horay ugu jirnay phase loo yaqaana phaseka mappingka ama khariidadda oo aan ka soo gudubnay. Hadda waxaan u soo gudubnay wejiga labaad oo ah planninga ama qorshaynta. Waxaan maanta u joognaa inaan khubaro nooga timid dowladda Norway iyo khubaradeenna oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhammaan iyo khubarada civil society-ga. Waxaan maanta wada qorshaynaynaa sidii aan u plan ugu samaysan lahayn qorshaheenna oo ku salaysan ka hor badbaadinta bii'ada, arrimaha federalismka, arrimaha health and safety-ga, arrimaha resource sharingka, dhammaan looga hadli doono sidii plan aan ugu samaysan lahayn.
Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka. Shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarunta tiyaatarka qaranka. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan.
Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya maanta waa uu ka duwanaa maalmihii hore, waxaana ka socday shaqo xoog leh. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaa ka howlgalayay iyadoo ay weheliyaan agaasimo waaxeedyada wasaaradda caafimaadka, waxaana kormeer ugu yimi wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa kan Cismaan Cumar Cabdi, maamulaha mashruuca tallaalka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Shaqo badan oo qurux badan oo wanaagsan ayay qabteen shaqaalaha wasaaradda caafimaadkuna. Waa markii ugu horraysay ee isxilqaan ay ka soo qayb galaan, laakiin shaqada ay qabteen iyo tayadooda markaad aragto waxaad u qaadanaysaa inay ahaayeen shaqaalo hore uga soo qayb galay mataqaanaa arrintan isxilqaan.
Ayaan Cabdulaahi Afrax waxa ay ka mid ahayd dadkii saaka ka qayb qaadanayay hawshan, waxaana ay ugu deeqday 50 kiish oo shamiita ah, waxaana kala wareegay maamulka gacanta ku haya dib u dhiska tiyaatarka qaranka Soomaaliya.
Waxaan maanta idin guddoonsiinay shamiitadii, waana taagannahay. Waxaana u sheegaya haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, midda guriga joogto, midda suuqa joogto, midda muxuu ahaa dibadda joogto, inay waxay ahaataba doolarkaba uu wax weyn uu maanta uu ka qaban karo.
Ayaa keentay 50 looro shamiite, waana ka guddoonnay. Kuwa kalena inay ku daydaan rajada dalkan kale ama ubadkooda inay ku korsadaan rabaan aan ka rajaynaynaa inay.
Kasta kale waxaa iyaguna goobta shaqadu ka socoto soo gaadhay shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo uu ka muuqdo diyaargarow xoog leh oo ku aadan shaqada isxilqaan, waxaana hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaa loogu talagalay wixii dhaqaale ahna akawnka si rasmiya markii loo furo akawnada lagu shubayaa dhaqaalihii ay u diyaariyeen. Wixii kale ee dhagax iyo shamiito looga qayb qaadan karo iyo alwaax na waa uga qayb qaadanayaan, waa uga mahad celinaynaa.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga dib u dhiska tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ugu baaqay in ay ka qayb qaataan isxilqaan oo dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed iyo xarumo kale.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogta, dalkan dibudhiskiisa waa wax innaga inoo yaalla wey. Dadka dalkan dibudhiskiisu inagu inoo yaalla, cid kale oo wax ku qabanaysa inaanay jirin waxaad ogaan kartaa. 27 sano ayaynu sii burburaynay oo dhulka sii gelaynay. Maanta sida uu nagu hogaaminayo ra'iisul wasaaraheenna iyo madaxweynaha, waxaan ku daba joognaa waxa weeye aan horseedna ka nahay soo celinta bilicdii ummadda Soomaaliyeed iyo magaalada tan Muqdisho.
Howlwadeennada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa iyaguna ka qayb qaadanayay hawsha dib u dhiska tiyaatarka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay furitaanka shirka tiknolojiyadda Muqdisho oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya Mawliid Maxamed Sabriye.
Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda furitaanka shirka tiknolojiyadda Muqdisho. Khadar Ismaaciil oo ah qabanqaabiyaha shirka ayaa sheegay in ujeeddada loo qabtay shirkani ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa shirkadaha bixiyaha adeegyada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ee ka howlgala magaalada tan Muqdisho.
Teknolojiyadda waxay nolosha ku soo kordhisay hab casri ah oo nolosha bini'aadamka sare u qaaday dhanka fakarka, dhanka dhaqaalaha iyo horumarka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in maamulkiisu uu soo dhoweynayo wax kasta oo lagu horumarinayo tiknolojiyada magaalada tan Muqdisho.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed saddexdan casho magaalada waa magaaladiinnii, horumarkan inaad ka qayb qaadataan, islamarkaana aad ka soo qayb gashaan si aad u aragtaan dhallinyarada hal abuurka joogtada ay samaynayaan. Sidoo kale waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo warbaahinta oo runtii horumar joogtaa ka sameeya, maantana barnaamijkan si toosa ugu tabinaya bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba, oo halkaas ay kala socdaan kana daawan karaan.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mudane Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in hay-addiisu ay soo dhoweynayso fikradaha lagu horumarin karo adeegyada ay u qabato bulshada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Waxaan agaasimo ka ahay hay-adda aad maqasheen ee la yidhaahdo socdaalka iyo jinsiyadda, oo dhammaanteedba adeega ay bixiso aan ku isticmaalno aaladahan iyo qalabkan laga hadlay ee casriga ah iyo hababka iyo fikradaha cusub ee laysku keenay ee loo bixiyey tiknolojiyadda. Waxay soo martay hay-addan taariikh ayay lahayd, baasboort gacanta lagu qori jiray, dukumentiyada gacanta iyo indhaha lagu hubin jiray.
Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo shirkaasi si rasmi ah u daahfuray ayaa bogaadiyey qabsoomidda shirkan lagu soo bandhigay horumarka tiknolojiyadda Muqdisho.
Haddaba wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada maxaa ugu aadan in dhalinyaradan oo kale iyo ganacsatadeena inay u abuurto jawi ee u baahnay? Maxaa ugu aadan? Runtii dowladda waxaa laga rabaa in sektarkan ay regulate garayso, shuruucdii dal lagu hagi lahaa ay diyaariso, sababtoo ah dal aan sharci lahayn lama maalgashan karo, caalamkana kuma dhiiran karaan, cid maaragtay lala falgeli kartana lama arko.
Shirkan oo maanta si rasmi ah uga furmay Muqdisho ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah. Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dood wadaag ku aadan dib u eegista dastuurka ayaa wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya waxay maanta magaalada Muqdisho uga qabatay ururada haweenka ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaysa Leylo Cadceed Cismaan.
Agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda dastuurka Cabdiqani Cali Aadan ayaa xusay in aqoon isweydaarsiga uu la xiriiray dib u eegista dastuurka loona qabtay haweenka kala socday qeybaha bulshada, uuna ka mid yahay geedi socodka la tashiga dib u eegista dastuurka iyo dhamaystirkiisa.
Sidee uga qayb qaadan karaan dib u eegista dastuurka si mataqaanaa qof kasta oo Soomaaliya ama muwaadin kasta uu u fahmo mataqaanaa waajibaadkiisa iyo xuquuqda uu mataqaanaa leeyahay iyo waajibaadka saaran? Taas ayaana mataqaanaa muhiim ah in qof kasta uu Soomaaliya uu mataqaanaa barto dastuurkiisa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi ayaa xusay in haweenka iyo cid kasta ay qeyb ka yihiin dib u eegista dastuurka iyo la tashigiisa si loo gaaro dastuur ka yimid aragtida dadweynaha.
Barnaamijkii wacyigelinta iyo gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed dastuurka taladiisii iyo qabiyatirkiisii iyo wacyigelintiisii waa qeybtii labaad, taasoo labada hay-adood oo halkan fadhiya maanta oo loo iman doono inay howshaas Gaarsiiyaan meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogto, Jamhuuriyadda, tuulo iyo gobol iyo caasimad.
Wasaaradda dastuurka ayaa wadaha barnaamijka dib u eegista dastuurka iyo dhammaystirkiisa si uu u noqdo heshiis bulsho oo dastuuri ah oo dhammaystiran. Leyla Cadaad Ismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. 7000 oo tahriibayaal ah ayaa xadka dalka Guatemala uga gudbay dhinaca Mexico si ay markaasi u gaaraan dalkaasi Maraykanka. Muddo 2 maalmood ah oo ay xanibaad kala kulmeen booliska Guatemala ayay dadkan u suuro gashay inay lug ku dhaafaan xadka, waxaana ay gaareen Huxtla oo ah magaalo ku dhowaad 40 kilomitir u jirta waqooyiga gobolka Chiapas ee dalkaasi Mexico. Qaxootigan badankoodu waxay kasoo jeedaan dalka Honduras oo deganaansho amni ka jirta xilligan, waxaana ku jira qoysas badan oo ilmahooda ku wata dhabarka ama gacmaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wadamada Latin America cadaadis ku saaraya inay celiyaan qaxootiga ka hor inta aysan soo gaarin xadka Maraykanka. Jessica Velasquez oo ka mid ah dadka socodka lugta ah ku doonaya inay ku galaan Maraykanka ayaa wakaaladda wararka Anadolu u sheegay in dalkiisa Honduras uga soo cararay adeegyada asaasiga ah oo aan ka jirin iyo amni xumo xilligan ka jirta halkaas. Guud ahaan daawadayaal, warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaas. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Cumar Caaqil. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta igala qayb gasha warka. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmeyno, nabadgelyo.